Ti wanaagsan daawadayaal, halkani waa gobolka Gabiley iyo barnaamijkii beeraha ee aan idinka diyaarinay sida ay gobolka Gabiley ay wax uga soo saartaan saraca kala duwan ee beeraha. Daawadayaal, gobolka Gabiley ayaa lagu magacaabaa gobolka cagaaran. Waa gobol leh kheyraadka dabiiciga ah, laakiin ma badna bulshada ka faa'iidaysata dalaga iyo saraca beeraha kheyraadka. Taasina waxaa loo sababeeyaa in bulshada gobolka Gabiley ayna fahansanayn kheyraadka dabiiciga ah iyo habka looga faa'iidaysto, kumana dhiiradaan wax soo saarka dalaga beeraha. Haddaba, si looga duulo awaamiirta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku salaysan wax soo saarka dalaga beeraha si looga maarmo cuntooyinka inooga imaada dalalka shisheeye, fadlan bulsho ku dhiirada isticmaalka iyo falashada beeraha si aad u kasbataan dalalka maalgeliya mashaariicaha beeraha. Haddaba daawadayaal, saad aragtaan muuqaalada kala duwan ee aan idinka soo diyaarinay tuulooyinka gobolka Gabiley sida ay wax uga soo saartaan dalagyada beeraha waqtiyada roobabka. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo ah Khaalid Maxamed Daahir iyo Cabdilaahi Abiib, gobolka Gabiley.